Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha Julaay 2, 2024, waxa uu barnaamijku idinka imanayaa studiogan ku leenahay magaaladan Toronto. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa soo gabagaboobay shirkii Awdal State ee ka dhacay dalka Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa, shirkan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay maamulka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu, wasiirka warfaafinta iyo siyaasiyiin kale sida xisbiyada uu ka midka yahay Faysal Cali Waraabe. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya shirkan oo ku dhammaaday afgarad labada beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo uu ka dhexeeyo xidhiidh qaraabo, in shirkan ay ku heshiiyeen in ay wada qabsadaan degaankooga iyo dhulkoogana iyagu ay gacanta ku qabsadaan oo maamulaan. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aynu in badan daawanaynaa oo hadallada ka soo baxaya ay yihiin wasiirka warfaafinta markii uu hadlay madaxweynuhu Somaliland shalay uu sheegay jabhad. Waxa maanta haddana ka daba hadlay wasiirka warfaafinta oo soo dhigay sawiro isagoo ummadda tusaya waxyaabo cid walba og tahay oo aynu arkayno Awdal State iyo Awdal State Movement ujeedooyinka. Waxaan ummadda la wadaagaya, anu waxaan ka mid ahay garabkii ay heshiiyeen Cali Baxar oo ah hoggaanka Awdal State Movement, annaguna aan ahayn Awdal State. Waxaan shacabka halkan uga gaadhsiinaya hadalkii aanu habeenkii wada hadlayna ku wada hadalnay ayuunbuu halkaana geeyey, shacabkana aan rabaa inaan la wadaago oo ah in dadka degaanku dhibta haysata meel uga soo wada jeestaan oo midnimo la helo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya aan wada hadallo, waan heshiino. Waxaad ogeydeen culaadii soo kala dhex gashay muddada faraha badan leh, wakhtigiisa Ayaad Barre ilaa iyo muddo ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi inay Boorame markii la sameeyey Somaliland kusoo afjarantay. Hadda waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya labadan beelood oo wada dhashay, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo degaano ka dhexeeyo, in ay is-afgarad ku gaadheen magaalada Jabuuti. Waxaa jirta bogobagaando iyo dacaayado ay sheegayaan maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland. Waxaad maqlayseen wasiirka warfaafinta oo ku eedaynaya dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxa ay hirgelisay shirar kala duwan oo Soomaali midnimadiisa ka hadlaya. Waxay si hirgelisay shir dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, laba beeloodoo wada dhashay oo ay tidhi wada hadla, in laga dhigo oo lagu dhaleeceeyo. Waxay noo muuqataa hadalkii uu yidhi wasiirka warfaafinta Jabuuti, dad degaankoogu yimid, dadkoogii u yimid oo wada hadlaya. Annagu waxaanu had iyo jeer ka shaqaynaa midnimada, wadajirka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, Somaliland waxa qabsaday ood og tihiin dad colaad iyo nabadgelyo darro ka shaqaynaya. Waxaa idin arkaysaan ficilka loola kacayo darifyada oo aad ogeydeen markii ugu horreysay in beesha Garxajis mid ka mida weliba wasiirada hadlayey oo wasiirka ganacsiga ahaa Caddaani inuu ku sheegay gabdhaha Garxajis oo uu caayay oo ay duuban tahay, in Coldoon oo Abaarso ka hadlay uu sheegay in la dilo inay tahay. Waxaad ogtihiin taliyaha ciidamadu inuu ku yidhi beesha Warsangeli ciidamadooda looma baahna, dhaqaalunbay naga gala.
Waxaad ogtihiin Muuse Biixi hadalladii uu ku hadlay ay ahayd Daarood weligoodba waan ka hadkayn. Waxaan ummadda la wadaagaya, waxaa Somaliland qabsaday dad cadhaysan oo cadha ka muuqato, oo askartii Soomaaliya ka mid ahaa, oo ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa, oo had iyo jeer jecel dhibta dadka iyo dhiigga in la daadiyo. Aanay daliil inoogu tahay 9 bilood hubka noocyadiisa waxa lagu garaacaya beesha Dhulbahante. Wax allaaliya waxay cid u geysteen jirina, iyagoo Soomaali ka mida laan ayaa waxa loola kacay aflagaadooyin, dadkoogii dhibaatooyin loo geystay. Maantana sheekadii waxa ay rabaan, iyadood og tihiin ciidamada inuu ahaa Muuse Biixi, saraakiishii SNM ahaa, isaga iyo Maxamed Kaahin, maanta waxaa loo araaranayaa oo loo jeedaa oo la tusayaa shacabka in lagu kiciyo beesha Gadabuursi. Laakiin waxaan u sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed ay arkayso dulmigii aad ku jabteen Khaatumana aad ku jabi doontaan gobolka Awdal, labada beelood ee heshiiska ku galay Jabuuti ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursina ay yihiin degaankoogii. Waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ka gaadhsiinaya in midnimada, wadajirka iyo walaalnimada Soomaalinimadu mar walba tahay wax wanaagsan. Laakiin waxay noo muuqataa dad ismahadiyey, iyagu isku arka keligood inay sax yihiin, in shacabkii Somaliland ee wada jiray jaahawareer ku rideen, Somalilandna ay ku dhacday waxa loogu yeedho political crisis. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegaysanaya, waxaan rabaa inaan idinku celiyo diintan Islaamka. Waxa ay had iyo jeer ka hadashaa qaraabada iyo xidhiidhinteeda. Waxaad ogtihiin qofka muslimka ah markuu qaraabada xidhiidhiyo in cimriga iyo maalka intaba loogu barakeeyo. Haddaba iyadoo aad ogtihiin ayaa haddii aad qaraabada dulfiso oo aad fogeyso inay dadku kala tegayaan, kala fogaanayaan. Waa waxa taagan Somaliland, siyaasiyiintu in Soomaali iyagoo dad muslimiina maanta 26-kii Juun ay shacabka Somaliland ku kiciyaan Soomaali baa inoo cadowa, inagoo wada dhalanay. Waana masale caqiide ah oo u baahan dadku inay ogaadaan. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay la dhegaystaan aayaddan Qur-aanka ee qaraabo xidhiidhinta ka hadlaysa iyo waxay caqabadu ku dambayso, oo ah Suuratu Maxamed, aayadda 21aad ilaa iyo aayadda 22aad, aayadda 21aad ilaa iyo aayadda 23aad. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo dadka la hadlaya: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqdicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaahum absaaruhum." Ilaahay waxa uu leeyahay oo uu inoo caddaynayaa oo uu la hadlayaa dadku hadday qaraabada xidhiidhinteeda gooyaan oo ay qaraabadii kala diraan oo ay dadkii namiimo ka abuuraan oo dadkii muslimiinta wada dhashay, inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, ayaa wuxuu leeyahay waxa aad u dhowdihiin oo dhab ah inaad dad iyo dalba kharibtaan buu Ilaahay leeyahay. Waxaa lala hadlayaa dadka qaraabada isku diraya, dadka kala goynaya. Haddii aad qaraabada goysaan buu leeyahay, dadku nuucaa yeela Ilaahay uu nacdalay, oo aayadda waxay noogu qoran ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, Ilaahay uu naclay. Waxa kaloo ay tahay faasahum wa acmaahum, faasmahum wa acmaahum. Waxa uu Ilaahay yidhi wuu indha tiray wuuna dhaga tiray, oo dadkaasi dhegana ma leh, indhana ma leh. Ujeeddadu waa maxay? Waxa weeyaan dadkaasi aakhiro seeg weeyaan, oo aakhiradoodii iyo diintoodii baa khatar ku jirta. Marka dad muslimiin ah oo walaalo ah aad kala fogayso oo aad kii walaalkii iyo inaabtigii u kala sheegto ood ku dirto, waxa ay tahay arrin khatar ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, Somaliland waxay u banbaxday in maanta ay fidiso Jabuuti cadow bay noo tahay, Soomaaliya cadow bay noo tahay, dalka Itoobiya oo Amxaare ah oo cadow soo jiraani jirayna yidhaahdaan waa walaaladayo. Masaladana ay tahay masale caqiide ah oo webiga kabaa'irta soo gasha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, dadka muslimiintu sina uma kala maarmaan.
Waxaan nahay dad isku luqada, isku midaba, isku diina, walaala ah. Ilaahayna leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya ee shacabka gobollada waqooyi degan in rajiimkan ka shaqaynaya fidnada in dhammaan dan laga wada maro oo ay dadku ku midoobaan in cadaaladda laga hadlo, sida uu xadiiskii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yamnacanna axadukum, yaanu inaga mancinin xaqa inay sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinkoo baqaya, haybatan ka haybaysanaya, rahbatan iyo masaalix ilaashanaya. Waxaa laga rabaa dadka gobollada waqooyi inay ka shaqeeyaan midnimada, isku duubnaadaan. Rajiimka waxaan wada ee dhulkii xitaa ad arkaysaan inta ay naga dulboodeen, Xabashi la heshiiyeen, iminkana ad arkaysaan waxay ku hadlayaan ummadda raba in fidna ay geliyaan, in dan laga wado oo laga shaqeeyo wadajirka iyo walaalnimada Soomaaliyeed. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame, Somali Karin TV, wanigo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan